Nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo war ka soo saaray markii ugu horreysay kiiskii dhakhtarkii dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahino laga helayo duqeyno lagu dilay koox ka tirsan Al-Shabaab xilli dowladda Soomaaliya ee war ka soo saartay. Maxaa loo sababeeyey in sannadihii dambe ardayda gobolka Hiiraan aysan ka soo muuqan kaalmaha hore ee imtixaanaadka dowladda dhexe ay qaadayso? Waa warbixin warkeenna aan caawa idinkugu hayno. Maamulka Somaliland oo soo saartay ama war ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta soo gebagabaysay dhegaysiga mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq. Maamulka Koonfur Galbeed oo mas-uuliyiin cusub u magacaabay gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo waxa uu noqonayaa khasaare ka dhashay duufaan iyo dabaylo xooggan oo ku dhuftay magaalada bariga ee dalka Liibiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2023. Caawa halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga waramaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyno maanta Al-Shabaab loogu geystay aagga degmada Ruunirgood, taasoo lagu laayay kooxda Al-Shabaab. Qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda lagu duqeeyey ay dooneysay inay weerarto ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa gurmad oo ah oo hoostagaan iraahday degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku dilay ku dhowaad 10 ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysa inay weerar ay ka geystaan ama weerar ay u geystaan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ku sugan degmadaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in la gubay gaari ay Al-Shabaab qarax ku soo rareen, kaasoo sida caadiga ah ay ku dooneysay inay weerar ay ku bilaabaan saldhigyada ciidamada dowladda. Qoraalka ayaa intaas kusii dareen ciidamadu waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagartii Al-Shabaab, sidoo kalena ay laayeen maleeshiyaadka, ayaa lagu yiri qoraalka. Kooxda Al-Shabaab ayaana ku badan dhulka hawdka ah ee u dhow degmada Ruunirgood, waxaana halkaas si joogto ah ugu dhaca beegsiga iyo dagaallo joogto ah u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Degmada Ruunirgood ayaa ku taalla goob istaraatiiji ah oo u dhexeysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana ku dhow dhul hawd ah oo ay dowladdu kaga adkaatay Al-Shabaab oo inta badan halkaas dagaallo ay kula galeen.
Bal markan haddii aynu aadno dhinacaas iyo Somaliland, maamulka Somaliland ayaa waxay war ka soo saartay dagaalka weli ka soconaya magaalada Laascaanood xilli dhaqdhaqaaqya halkaas ay laga dareemayo. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Somaliland ayaa shaacisay in dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ay si bilaash ah u dhigan karaan dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Wasiir uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in la faquuqo shacabka Laascaanood xilli ay sii daba dheeraanayso colaadda gobolka Sool ee u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ma ogolin in wax faquuq ah loo geysto bulshada asal ahaan ka soo jeedo magaalada Laascaanood ee ku dhaqan gobolada iyo sidoo kale degmooyinka Somaliland. Dalka waa la wada leeyahay, qof kasta uu ku kaca fal ka soo horjeedo ciidanka ilaalada amniga waxaan faraynaa inay gacan bir ah ku qabtaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ardayda Laascaanood deganaan jirtay ee degmooyinka gale u guuray waxaan ku wargelinaynaa in waxbarashadu ay lacag la-aan tahay oo dugsiga iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada ay lacag la-aan ku dhigan doonaan ilaa inta ay ku laabanayaan magaalada Laascaanood, ayaa lagu yeedhay qoraalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dad ujeedooyin gaar leh ay baraha bulshada ku baahinayaan muuqaalo been abuur ah oo lagu rabo in lagu cabsi iyo colaad geliyo shacabka Laascaanood iyo sidoo kale kuwa kale ee Somaliland, ayaana lagu yidhi warka. Kuwa qurba joogta ah ee horey Laascaanood qalalaasaheeda ugu qayb qaatay ayaa haddana bilaabay inay cabsi geliyaan shacabka reer Laascaanood ee ku nool magaalooyin ka mid ah Hargeysa, ayaana lagu yidhi warkan. Ardayda Laascaanood ee ay saameynta ku yeelatay dagaaladii ayaa intooda badan waxay waxbarashadooda dib ugu bilaabeen deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoona kol hore la galay ardayda maamulkaasi imtixaanka, halka ay Somaliland ay sheegtay in ardaydaasi oo kor u dhaafaya ilaa 3000 oo arday loogu qiimeynayo dhibcihii imtixaanka ee sanadkii hore si ay waxbarashada usii wataan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay labada dhinac ee isku haya magaalada Laascaanood ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan gobolka Sool, iyadoona dadka deegaanka la isku hor fadhiya ka cabanayaan in lagu dul dagaalamo. Somaliland ayaana maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daadguraynaysay dhanka furmaha hore ee dagaalka si ay u xeejiyaan kuwa ku sugan halkaasi oo iyaga damacsan inay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Somaliland ayaana wada qorshe ay ku doonaysa inay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaana ay sheegtay in Somaliland ay hoos tagaan oo ka mid ah gobolka Sool, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay in waajibkeeda ka gudanayso isku dayga ay qorsheynayso Somaliland, iyadoona meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah inay Laascaanood hoos tagto. Si kastaba, Somaliland ayaa dagaaladii dabayaaqadii Agoosto lagu adkaaday, iyadoona laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay waday abaabul dagaal, iyadoona ciidamo soo dhoobtay aagga gobolka Sool.
Cabdimajiid Macalin Aweys waa uu mahadsan yahay. Bal markaan dhinacaasi Gaalkacyo haddii aan aadno, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka uu marayo kiiskii dilka dhakhtarka caanka ahaa ee dhowaan loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faysal ayaa waxa uu shaaciyey in la aqoonsaday shaqsigii dilkaas geystay, islamarkaana ay ku raad joogaan kadib markii uu magaalada ka baxsaday markuu falkaas geystay. Waa lagu daba jiraa dadkii ka dambeeyey dilka, waanan soo qaban doonaa, maxkamad ayaana lasoo istaajin doonaa. Sidoo kale waxa uu xusay in aanooyinka qabiilka ah ee loo dilay ama aanooyinka qabiilka ah ee loo dilay dhakhtarkaas uu mushkilad weyn ku noqday nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey in go-aan ay gaareen isimada gobolka Mudug lagu xukmin doono qofkii qof dila, kaasoo lagu fulin doono ama kaasoo lagu fulin doono marka lasoo qabto dambiilihii baxsadka ahaa. Laamaha ammaanka ayaana ku daba jira dilka dhakhtarkaas oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Doctor Zakariya Cabdi Jaamac ayaa waxaa ka dhalatay xiisad kacsanaan ah, taasoo keentay in dadka aad ama dadka ay qaataan hub fudud, halka dadka qaarkoodna magaalada ay ka baxaan, kuwaas oo cabsi ka muujinaya in loo beegsado qabiilkooda ama halka ay ka soo jeedaan. Gaalkacyo oo koonfur iyo waqooyi ay kala arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa in muddo ah ka dhacayay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil Oo ka dhaca halkaas oo ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Doctor Zakariya oo si weyn loogu yaqaanay magaalada Gaalkacyo. Bal markaan Beledweyne ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Maxaa loo sababeeyey in sanadihii dambe ardayda gobolka Hiiraan inay kasoo muuqan waayaan kaalmaha hore ee imtixaanaadka dowladda dhexe ay qaadayso? Warbixin gaara waxaa ka diyaarisay Shukri Baryare Maxamuud.
Dhowrkii sano ee ugu dambeysay oo ay dowladdu xoogga saartay waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, waxaa xoogeystay imtixaanaadka laga qaado ardayda u kala gudbaya heerarka waxbarashada ee dugsiyada. Ardayda fasalada sideedaad iyo 12aad ayaana gala imtixaanaad shahaadi ah, kuwaasi oo laga qaado ardayda dalka oo dhan marka laga reebo kuwa Puntland iyo Somaliland. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobolada ay kumanaanka arday sanad walba u fariisaan imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo 12aad, waxaana sanadkan oo kaliya u fariistay fasalka 12aad 1567 arday. Intaas ka badanna waxay u fariisteen fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Sidaas oo ay tahay, ma jiro hal arday oo reer Hiiraan ah oo galay kaalinta koowaad, labaad ama xitaa saddexaad. Haddaba maxay tahay sababta ka hortaagan ardayda tiradaas leh inay kaalmaha hore soo galaan? Waxaa ka jawaabaya Badrudiin Sheekh Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah macalimiinta magaalada Beledweyne.
Waxyaabaha ay u geli layihiin ardada oo Beledweyne kaalimaha inta badan u horeeya, taariikh ahaan waa lagu yaqaanay markii magaaladu disasterska iyo musiibooyinka ay yaraayeen. Taariikh ahaan waa lagu yaqaanay ardada Soomaaliyeed inay Hiiraan ay meel fiican ka gaaraan, laakiin ayaamahan dambe waxyaabaha sababta u ah inay ardadu kaalinta koobaad ama labaad ilaa xataa 10aad ay geli waayaan, hal arrin baa aniga ah sababta aan kusoo koobi. Sababtaa waxaa waaye, Beledweyne waxaa ka jira disasterska, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala aqdaarta uu qadaro qaybo ka mid ah oo ay ka mid tahay waxa la yidhahdo floodska ama fatahaadaha. Fatahaadahaas marka waxay keenayaan ardaygii inuu macnaha uu ardaygii waxay keenayaan inuusan akhrin fara badan la imaanin oo uu la yimaado uu ku intuu u diyaar garoobi lahaa imtixaanka iyo casharada akhrintooda, wuxuu ka fikirayaa sidii uu ardaygu u qaxi lahaa.
Waxaa aragtidaasi mid ka duwan qaba Macalin Nuur Maxamed Cali oo ka mid ah barayaashii iskuulka Almasdar ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in baraha xiriirka dadweynaha ee loo yaqaano social mediaha uu qeyb weyn ka yahay dib u dhaca ardayda Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa reer Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka macalimiin ahaan ay dadaal dheeraad ah sameeyaan si ardayda fasalada shahaadiga ah ee sideedaad iyo 12aad ay kaalmaha hore uga soo muuqdaan imtixaanaadka laga qaado.
Waxaa loo baahan yahay si arday wanaagsan oo maxaan ku kaalmaha soo galo loo helo, qodobada ay kamid yihiin in horta kow ardayda ay la yimaadaan dadaal dheeraad ah. Kow nafsadooda iska bilaabaan ayaga, ardayda ay dadaal muujiyaan. Qodobka labaad oo kale, waalidiinta ardayda dhashay inay maxaan ku rahdaa la yimaadaan isla xisaabtan adag. Waxaan dareemayaa gobolkan waalidiinta waa waalidiinta qaar la siiyo, laakiin isla xisaabtanka inuu yaryahay si ay tahay fikirkeyga aniga. Waalidka inuu ardayga la xisaabtamo, maxaan ku rahdaa munaaqasheeyo, maxaan ku rahdaa kontaroolo buwaagtii ardayda laga fiiriyo, su-aalihii inay bartaan, fahmaan, muraajacada ay ka qayb qaataan, mobeeladan social mediaha barnaamijyadan ku mashquulaan ugu yaraan haddaan laga joojinayn xataa in laga xadido, macnaha laga yareeyo.
Maamulaha iskuulka Almasdar oo aan weydiinay waxa ardayda reer Beledweyne ka hortaagan inay kaalmaha hore kasoo muuqdaan ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in arday ugu yaraan 2 bilood qaxooti ah oo kaalin hore galo. Waxyaabaha loo baahan yahayna ay kow ka tahay in xal waaro loo helo fatahaadaha kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne.
Reer Beledweyne waxyaabaha aan isleeyahay waa waxyaabaha kaalmaha u diidaya waxaa ka mid ah, magaaladu waxaa mara webiga Shabeelle, kaasoo mar walba ay ku keena wax loo yaqaano damages ama dhibaatooyin ku keena. Damageskaas waxaa ka mid ah in ardadii biyobaxada ama floods ay saameyso. Xilliyadii weliba biyobaxada ay imaanaysa waxaa ka mid ah xilligii imtixaanada ay soo dhawaayeen oo ardada ay isku diyaarinayeen. Taasna waxaa ka dhalanayso in ardadii buwaagtii, maxaan ku dhahaa, ay ka qoyaan ama biyobaxadii ay ka qaado.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardayda magaalada ee fasalada 12aad iyo sideedaad oo aan wax ka weydiinay dadaalkooda ku aadan sidii ay kaalmaha hore uga soo muuqan lahaayeen fatahaadaha iyo ardayda oo waqtigooda ugu badan ku lumiya baraha bulshada, waxa ay sheegeen in sanadkan ay isku dayayaan in ay arrinkaasi bedelaan oo ay kaalmaha hore soo geli doonaan, dadaalka arrinkaasna ay hadda wadaan.
Aadaa u diyaarinaya cashirada iyo macalimiinta waxay igu dhiirigelinayaan inaan diyaariyo cashiradayda.
Ardayda asagaaga oo reer Beledweyne oo form four maxaa dhihi lahayd oo ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa cashirada inay ku dadaalaan iyo macalimiintooda tixgeliyaan, waalidkoodana ay ka farxiyaan kaalmaha ay rajeeyaan.
Alxamdulilah, waan rajaynaya inaa kaalmaha oo koowaad ka soo muuqdo. Waan dadaalinaa dadaalkaa. Wallaahi inta oo dadaal aa sameyno samey karno waa sameynaa.
Way mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay ama warbixintaasaan iraahday soo jeedinaysay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta soo gebagabaysay dhageysiga saraakiil ama mas'uuliyiin loo haysto musuq maasuq iyo xoolo xatooyo xoolo dadweyne. Dacwadan ayaa waxa ay socotay muddo 2 bilooda, waxaana inta badan ka hadlay qareenadii iyo sidoo kale ee dadkii difaacayay mas'uuliyiintaasi. Maanta ayayse maxkamaddu soo gebagabaysay. Qareenadii difaacayay iyo guddoomiyaha maxkamadda ayaa dhammaantood sheegay in maxkamadeynta dadkaas ama mas'uuliyiintaas halkaas ay ku eg tahay.
Iyo gunaanadkii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda hor keenay: 1, in eedaysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. 3, in si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogta ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo caam ah ama public ah inay u qabtaan dowladda. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalatay hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 31aad, 32aad, 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, si ay ugu noqoto waana qaadasho iyagoo iyaga iyo kuwa ka dambeeya ee ku haminaya ama isku dayaya ama doonaya leexsashada, lunsashada iyo ku takrifalka dakhliga dowladda. Allah mahad.
Gebagabadii maanta oo dhinacyadu ay gebagabeeyeen kadib, si waafaqsan qodobka 119 faqradda ugu dambeysa, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas ku soo xiraysaa dhegeysigiisa, waxayna dib ka soo sheegi doontaa, way soo mudayn doontaa ku dhawaaqista ama maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonta fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo mudayn doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebagabaysay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta soo gebagabeeyey dhegeysiga. Sidoo kale maxkamadda ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonta natiijada mas'uuliyiintaas loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Qodobka ugu doorka roon warka caawa ayaa waxa uu noqonayaa ugu yaraan 1000 qof ayaa lagu la'yahay Liibiya maanta kadib markii daadad ka dhashay duufaano waaweyn oo jabsatay biyo xireenno ay qaadeen dhismayaal ayna baabi'iyeen ilaa rubac ka mid ah magaalada bariga dalkaas ku taalla ee Darin. In ka badan 1000 meyd ayaa horey looga soo saaray Darin oo keliya, waxaana saraakiishu ay filayaan in tirada dhimashadu ay intaas ka badnaan doonto kadib markii duufaanta Daniel ay ku soo rogmatay badda Mediterranean-ka oo ay gashay Liibiya oo ah dal burburay in ka badan 10 sano oo colaadaha uu socday. Tirada meydadka laga helay Darin waa in ka badan 1000, ayuu yidhi. Ma burburin dhammaan ama waxaa burburay dhammaan dhismayaashii halkaas ku yaalay. Muuqaalo laga ama muuqaalo lala wadaagay Facebooka oo ay soo dhigtay wakaaladda wararka ee Reuters si madax bannaan u xaqiijin karin ayay u muuqataa mid muujinaysa darsin meydad ah oo ku daboolan bustayaal yaalla laamiga. Darin waxaa kala qaybiya webiyada xilliga Xiliyaadka oo kusoo qulqulaya dhulka sare una socda dhanka koonfureed, waxaana caadiya laga ilaaliyaa fatahaadaha biyo-xireennada. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa haraadiga biyo-xireennada burburay oo ah 11.5 kilomitir una dhiganto 7 mayl kaga xiga magaalada, halkaas oo ay isugu taagan yihiin laba dooxood oo webiga ah, kuwaas oo hadda ay ku hareereysan yihiin barkado aad u badan oo biyo aad u badan wada. Dhimashada ayaana intaas kasii badnaan kartaa. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha, Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.